Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo inuu dagaal xoogan uu dib uga qorxo gobolka Tigreega, kadib markii maamulka Tigreega ay sheegeen in dowladda Eritrea ay ciidamo kusoo daabulayso, lagana yaabo inuu dagaal ka qarxo. Dhanka kale, laba degmo oo laga haysto qowmiyadda Amxaarada ayaa iyadana xulufo u raadinaysa, xilli uu soo degay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu ka hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey iyo heshiiskii dhowaan ay wada galeen dalkaasi Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona oo uu ka mid yahay heshiisiinta iyo shirka ka furmi doona magaalada Addis Ababa ee u dhexeeya labada dhinac, waa xoogaga SC iyo weliba dadka lagu magacaabo amaad ee maxaan ku dhahayay ee maamulka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Shide oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ethiopia. Sida uu barnaamijkeena maanta waan gogosan doonaa hadduu Rabbi idmo. Bal waxaad horta nooga warbixisaa gobolka Tigreega. Waxaa la tilmaamayaa in hub urursi xoogan ay ka jirto, oo dhanka kale ah gobolka Amxaarada laftigiisu ay ciidamo badan kusoo daabuleen deegaanada xadka ay kala wadaagaan Tigreega. Eritrea iyadana laftigeedu waa laga cabsi qabanay. Marka bal arrimahaas dul saaran nooga war.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Farogolow. Gobolka Tigray mar kale waxaa wajahayaa colaad aada u ballaaran ood moodid inay gebi ahaanba ay meesha kasii baxayso heshiiskii udhexeeyey xogaga TPLF iyo dowladda Ethiopia ee waayadii ugu dambeeyey baa lagu yabayabayey Addis Ababa iyo Makale, ayadoo sidaan ogeynba dalalka South Africa iyo Kenyana ay qayb libaxla kasoo qaateen. Waxaad moodaa Tigray in ay mar kale uu dagaal xooglan uu ka qarxi doono, ayadoo hub urursi aada u ballaaran uu ka soconayo gudaha gobolka Tigray. Xogagii ay sida weyn isu hayeen ee Eritrea iyo Axmaaradu ay ugu tunka weyneydna ay mar kale ayaguna ay qalabka qaateen. Dagaal culus ayaa fooda loo saaran yahay, iyadoo ciidamadu ay dhufaysyada saraakiisha ciidamada dagaalada gebi ahaan lagu wargeliyey in ay dagaalku saacad kasta u qarxi karo. Marka TPLF iyo Abiy Axmed ayaad moodaa in ay dhan filimka ka wada jilayaan. Abiy Axmed iyo Tigray ayaad moodaa hadda inay riwaada isku dhan u wada wadaan, Axmaarada iyo Eritreyana ay qayb ayaguna dhan ka wada jiraan. Marka dagaalkan waxaa laga baqayaa inuu noqdo dagaal ka culus dagaalkii hore ee labada sano kasoo dhacay gobolka Tigray, iyadoo sidii la wada ogsoonaba dagaalkaasi uu u dhexeeyey xulufo ay dowladda federaalka hogaaminayso oo hataa Eritrea iyo Axmaaradan qayladhaanta wadaba ay isku dhinacaayeen, hase yeeshee Tigray oo keliya ay geesaayeen. Marka hadda waxaad moodaa, sidaan wada ogsooneynba, waa kay TPLF saraakiishoodii heshiiskii gale ay Addis Ababa tageen, ay si nabada ula kulmeen ra-iisul wasaaraha Ethiopia, si nabada gobolkooda ugu noqdeen. Marka waxaad moodaa Abiy iyo Tigray inay isfahan hoose uu ka dhexeeyo, hase yeeshee Axmaarada iyo Eritreyaankan aan marnana nabadda Ethiopia rabin in ay ayagu ay meeshaasi ka saluugeen heshiiska Abiy iyo Tigray dhex maray, aynan meesha ka dhadhamiyeen inuu yahay isbahaysi hoose oo Oromiya iyo Tigray ah, Axmaaradana duulaan lagu yahay, Eritreyaankana hadhow gaashaanka loo daruuri doono. Ayadoo arrintaasi ay Axmaaradu ka baqayso ayaa waxay bilowday inay hadda daandaansi colaadeed iyo weeraro iyo diyaargarow ciidan iyo qayladhaan ay Eritrea u dirayso inay abaabulkeeda bilowdo ayay bilowday. Tigray markay arrintaasi ka war heleen, waxay shaki ka muujiyeen inayna dowladda Ethiopia ayna qudhigood u diyaarsanayn inay maleeshiyaadka Axmaarada ee la abaabulaya iyo Eritreyaankan isla socda inayna dowladda awood lahayn ay ku hakiso ama inay Tigray mar kale shacabkooda la xasuuqo ay kaga hor istaagto oo awoodeeda dowladdu adeegsato, oo gebi ahaanba ay dhahay Tigray ninkii weer annaguna waan weerarayna, Axmaaradana loo hanjabo, loo cagajuulay, ciidanka federaalka lagu wargeliyo inay bulshada Tigray difaacaan, haddii Eritrea isku dayna soo galan inay Ethiopia wada jira la dagaasho. Arrintaas Tigray waxay ka dhex arkeen inay dowladda Ethiopia ay ka gaabinayso, oo waxanba ay tahay waxay dowladda Ethiopia gadaal ka ogtahay oo la rabo Tigraygana markale tashwiish iyo dagaal lagu furo. Marka iyadoo hawshaasi ay TPLF ka baqayso ayaa Tigray waxay bilaabeen inay markale ciidamadooda isku dabaridaan, khilaafkii u dhexeeyey gudahooda ay hakiyaan, ay u diyaar garoobaan sidii ay iskaga difaaceen cid kastoo kusoo duusha. Marka saasaanta colaadeed baa socota, dagaalkuna saacad kastuu qarxi karaa, lamana garanayo dagaalkan meesha uu ku beeshoon doono. Siyaasiyiintu waxay leeyihiin dadka inta badan u dhuundalala xaaladda dalka Ethiopia, dagaalkan wuu ka cuslaan doonaa kii hore, maxaa yeelay.
Abiy Axmed iyo federaalkiis wayba isla socdaanba, sida sirta hoose lagu hayo way isla socdaan. Axmaar iyo Eritrea ayaa hadda isla safan. Marka dagaalku waa dagaal meesha u wajahane, ma aha dagaal Tigray oo keliya ku wajahan. Marka xaaladdu mid la saadaalin karaa maaha. Marka Tigrayba waxay haystaan deegaano ay waagii dagaalka ay qabsadeen oo dhulka Axmaarada ah ay weli ciidamadooda baaqi ku ahayn weligood, oo halkaas si nabada ku joogeen oo xabad joojin ay ku joogeen. Arrintii ayay Axmaarada rabtaa inay xoog awood military ku qabsato. Tigrayna waxay ka cabanayaan maadaama gobolka Wolked weli Axmaare gacanta ugu jiro, heshiiskiina waa Axmaare in laga saaro, Tigray lagu wareejiyo, una weli ka dhaqan gelin. Colaadu markasta way joogte, markasta waxaa jooga seefla yurur iyo nimanka Tigrayga ahaayeen. Xaaladuna aad iyo aad bay u adag tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Waxaa la tilmaamayaa, daawadayaal, in dowladda Eritrea oo xidhiidh la samaysay maamulka Amxaarada inay sheegeen in ay ciidanka ambaba ay soo geli doonaan dhanka iyo ama deegaanada Amxaarada si ay dagaal ugu qaadaan, Shidow, qowmiyadda Tigreega. Tigreeguna waa ay ka war heleen, walaac xoogan bay ka muujinayaan, laakiin laba gooroba meesha waxaa ka taagan colaad u dhaxaysa qowmiyadda Tigreega iyo Amxaarada iyo Eritrea oo laftigeedu aan weli rajo ka qabta in dagaal lagu sii qaado Tigreega. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya iyaduna, Shidow, in Tigreegu weli aysan wax fiican oo hub ayna wareejinin oo laftigooda abaabul xoogan ay ku jiraan oo ay doonayaan in deegaanada, maxaan ku dhahay, Amxaara ay ka haysato sida gobolka Walqeyta oo kale in ay dib dagaal ugu qaadaan. Marka laba gooraba waan eegi doonaa dagaalada ka soo baxa. Waxaa jira isagana xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka inuu Addis Ababa soo booqday. Muxuu safarkiisa ku saabsanaa?
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka isagu mar kasta dagaaladii hore iyo colaadda hadda laga shaki qabo inay mar kale qaraxdo dhammaan goobjoog buu ahaa. Inta uu Addis Ababa yimid wax la qis kara maaha. Hase yeeshee waxaad moodaa dowladda Maraykanku in ayna marnana ka go'nayn waxaan inay sal gaar ka gaadho ama guud ahaanba lasoo afjaro, iyadoo dowladda Maraykanku ay awood u leedahay inay dowladda Etoobiya ku cadaadiso in ay arrintan lasoo afjaro, gebi ahaanna lasu tanaasulo, miiska wadahadalkan isku yimaado. Marka Antony Blinken, arrimaha dibadda, markasta arrintan waxaa iska tahay uun waa qowda maqashi oo waxba ha u qaban, waa wejiga unbaa la tusaya Etoobiyaanke, ayagunbaa kharashka iyo dabka iyo hubka iyo laiskaga dhamaynaya mooyeen, Maraykan marnana xal Etoobiya ma wado. Antony Blinken markasta wuxuu ku hanjabaa inuu Etoobiya tallaabo ka qaadi doono dowladda Dr. Abiy Axmed. Abiy Axmedna uu ku fashilmay hogaaminta dalka Etoobiya, Itoobiyana isbedel u baahan tahay. Hase yeeshee Antony Blinken waxaa moodaa inuu asagu haddii hadda booqashada Antony Blinken waxay cadaynaysaa inay colaadda mar kale soo rogaal celisay oo dagaalku uu qarka saaran yahay. Dagaalka Tigray saa wada ogsooneenba dhowr jeer mara dhexda waa kala jiray, haddana dib uu qarxay oo xooga Tigray waa kii waagii laga dhulkan Dhesi iyo Lalibela iyo deegaanada gobolka Axmaarada, buuraleyda iyo wadadan B22, wadooyinka dhulkaas waa kii laga saaray, waa kii Tigray ay gudaha galeen. Dagaalkii dambe ay soo rogaal celiyeen, dagaalkaas yaad ogeed inuu Antony Blinken markaana u yimid. Marka Antony Blinken hadda imaashihiisu waxay tahay bal inay maadaama uu dagaalka inuu qarxa qarka loo saaran yahay, xooga Tigrayna ay caalamka la socodsiiyeen dagaalka inuu qarxayo oo ay fariintooda gudbiyeen, xoogaga Axmaaradana ay fariintooda gudbiyeen, in Abiy Axmed lagu qanciyo inuu dagaalkaasi hakin karo wado kastoo uu maro, wado kastoo dagaalkaasi lagu joojin karo inuu maro. Laakiin Blinken dab unbuu sii shiday mooyeene faa'iido male, waa sawir indhaha caalamka la tusayo.
Waxaa la tilmaamayaa inuu dabagal ku samayn doono heshiiskii TPLF iyo Etoobiya dhex maray. Ma laga yaabaa inuu heshiiskaasi uu xoogga sii saaro sidii loo dhaqangelin lahaa?
Heshiiskaasi waqti wax laga qaban kara bay jirta iyo waqti aan wax laga qaban karin. Waqtigii xogaga Tigray ay Makale ku casuumeen madaxda dowladda federaalka iyo saraakiil ay muddo dheer isdagaalayeen aan wejigooduna is arki karin, Tigray waqtigaasi waxay ahaayeen niman u heelan nabadda. Waqtigii Tigray ay Addis Ababa yimaadeen ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya la kulmeen, Tigray wax kasta diyaar bay u ahayeen. Dowladda Etoobiya ayaa hadda la dhihi karaa wax ka socon waayo.